Madasha halkanna maanta waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 1000 askari oo qayb ka noqonaya howlgalka argagixisada looga ciribtirayo goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa ciidamadan halkan ku abaabula, qaybna ka ahaa mas-uuliyiintii muddo fog markaasi ka warqabay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna qayb uu ka yahay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid iyo xubno mas-uuliyiin ah oo ka socda maamulka Hirshabelle ayaa maanta halkaani soo gaaray si ay markaasi kormeer iyo indha-indheen ugu sameeyaan ciidamadan xaqudirirka ah, qaybna ka ah howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada. Mas-uuliyiintan ayaa si wada jir ah waxay u sheegeen in ciidamadan xilligan markaasi qayb ka noqonayaan howlgalka waayihii argagixisada ee gobolka Shabeellada Dhexena markaas uu soo idlaaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa bogaadiyey ciidankan hanaanka ay halkan isugu abaabuleen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin howlgalka ka dhanka ah argagixisada.
Waxaan socod ka soo bilownay Xaaji Cali, Raagaceelle, dugsiga tababarka Qorilow, maantana halkan ee Xaluule oo degmada Warshiikh ka tirsan ayaan taagannahay. Mudane wasiir, macwiisleedan aa arkaysid oo intaa nabarka arkaysid gaarayso waa dadkii deegaankan, waa beeraleydii, waa irileydii, waa lo'leydii, waa geeleydii. Kuma jiro askari qof u diiwaan gashan, laakiin waa dadkii shacabka ahay oo qoryahoodii qaatay oo doonaya inay ka qayb qaataan inay la dagaalanka argagixisada, xoraynta khawaarijta, inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida si dalka dhan looga xoreeyo argagixisada. Dadkan ayagaa isxilqaamay, abaabulkaas wuu socday, anigana waan kaabay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in waayihii argagixisada ee gobolka Shabeellada Dhexe ay markaasi soo idlaadeen, ciidamadan xaqudirirkana qayb ay ka noqonayaan howlgallada culus ee markaasi argagixisada lagu baacsanayo.
Inaad ka soo jeesataan horta xawaadleydan yartaa meeshaan idinka soo horjeeda iyo Warciisa ilaa Warciis. Waxa kale waa isaga imaanaynaa. 100 wiil baan u baahan doonaa markaa kadib oo xagga ii raacda. Diyaar ma leeyahay? Wiilashaas mootooyinka wata waa hubaa inay soo qabanayaan ciyaalkan yarka, wayna soo qabteen. Guul, guul, guul.
Sakariya Qaasim Bagax, deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe.